Markay hooy rabto ay habarta haykalley tidhaahdaa. Fuusto nuglayr ah ayaa la soo riixay, laakiin saxdeeda iyo qaladkeeda Allaahu aclam. Laakiin bal marka ugu horraysa codkan ila dhegaysta, dabadeedna wixii xog ah ayaan isi siinaynaa.
Ninkaani odayga ah oo dhintay, dadku ma fahansanayn, sababtaa shacabku wax badan kalama socdaan arrimaha ammaanka iyo xogaha hoose ee dowladeed. Sideeda ninkaani qorshaha u degan waxay ahayd inuu noqdo amiirka gobolka Sanaag ee walaayadda Al-Shabaab. Isagoon waxba haysan badan bay Al-Shabaab u yeereen, lacag bay gacanta ka geliyeen, saddex afar qorshe u direen. Kow waxay ahayd inuu keeno hubka iyo saadka. Laba waxay ahayd dadka ka soo degaya garoommada sida Boosaas oo kale inuu damiinto. Saddexna waxay ahayd inuu soo daayo dadka dowladdu ka xirto Puntland oo qaab nabadoonnimo ku soo daayo. Midda afraadna waxay ahayd inuu sameeyo shirkad macdan oo uu dhoofsho macdanta oo magacooda ay ku dhoofsadaan. Mashruucaasuu qaatay, waa ku liibaanay isagoo shakhsiyan lacag buu ka helay, siduu raadinaya lacag bay ahayd. Kabacdi wuxuu Yeman tegiddii wuxuu haddana la soo xirtay nimankii la ohan jiray Xuutiyiintii. Xuutiyiintuna laba qorshe u dirsadeen. Waxay ahayd hilibka inuu u keeno oo xoolaha ay cunaan Puntland laga iibsho, halkaa laga qaado. Labo, in uu dadka u socda, dad baa jira fikraddaas Xuutiyiinta qaba oo la dhacsan oo jihaad halkaa u aadayay, inuu gudbiyo. Laba doonyood bayna u iibsheen oo cusub. Mar doon waxaa ka qabatay tuuta iyo qalab kala saaran yahay dowladda Puntland, ilaa haddana waa laga hayaa. 3dii bilood ugu dambaysana akoonkiisa malaayiin dollar baa martay. Wuxuu qayb ka ahaa oo lacag ku bixinayay dhismihii waxaan Laascaanood looga dhawaaqay. Wuxuuna u diray tiim badan oo Al-Shabaab ah oo nabadoono sheeganaya. Ujeedkuna wuxuu ahayd in Puntland lagu hor istaago aadista Calmadow oo buuq lagu furo. Waa loo dhisayey wixii laga dhisayey Laascaanood. Shabaabkuna 50% dhaqaalihii ku baxay ayagaa bixinayay. Sidoo kale, si dadka ugu dhex noolaado, saamaynna ugu yeesho, si dadbanna Al-Shabaab ugu xidho dadka reer Sanaag oo uu uga dhigo dad fiican, waxaa la yidhi dhexgal bulshada. Wuxuu samaynayey saraakiisha ciidamada waxbuu siinayey, dhallinyarada askarta ah oon waxba haysan naaguhu u dhisayey, dadka ehelkaa oo dhibaataysan oo qabiilka dhexdiisa ah waa u gurmanaya, asagaa lacag siinayey, salaadiinta waaweyn iyo nabadoonnada waaweyn mushaaruu u qoray. Wuxuu noqday marka boqor yar oo soo baxay oo dadkii o dhan aamineen oo jeclaadeen, dadku iska gada. Sidoo kale wuxuu sameeyey siyaasadda Puntland buu taageer si uusan Puntland weji xumo ugula kulmin, khatarna aysan uga arkin oo ula noolaado. Abwaan Jibriil iyo asagoo telefoonka iskagama baxayn, si joogtaa buu u wada hadlayeen. Raggaaba bixiyey buu ka mid ahaa. Hawsha Laascanood ka socotayna lacagta asagaa la marinay oo dirayay. Dhinaca kalena wuxuu lahaa maalintii telefoon buu warbaahintuu la hadlayayo, waa ka hor imaanayay oo siyaasadda Puntland buu taageerayay. Marka keligiisna maaha, marka tiimam hoosoo tiro badan baa la shaqaynayay oo qayb ka ahaa waxaan. Laakiin dadku ma oga, qaab qabiil baana lagu kicinaya. Waxaana qabiil male, waa argagixiso, ehel male, deegaan male, meeshay joogto waa in looga hortagaa oo lala dagaalamaa. Uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka tillaabada ay qaaday iyo shaqada ay qabatay. Runtii dagaalka argagixisada si dhammaystiran bay uga qayb qaadatay, waan ku mahadinaynaa. Ayadaana nooga ildheer oo xogta haysata, ciday kala tashataana ma jirto markay tillaabo qaadayso, ogeysiin keliya bixisaa. Marka ninkan odayga hawshiisa taasay ahayd. Sidoo kale dilka ninkan odayga waxaa ku fashilmay Laascaanood. Laascaanood wixii ka socday horaan u sheegnay in Shabaab qayb weyn ka yahay oo raggii meesha fadhiyey ay qayb badan oo kamid ahaayeen taageerayaashii Shabaab ee gobolka Sanaag. Inay dhaqaale ku bixisay Shabaab baan hore u sheegay. Hadday caddaato wixii oo dhan, sababtaa meesha keliya oo si buuxda looga taageeray oo loo soo baxay oo mudaaraad loo qabtay oo shirar jaraa'id looga qabtay waa Laascaanood. Firdhiye saamaynta ugu badan bay ku leeyihiin Al-Shabaab. Cabdimadoobe iyo ciidanku haysto cid kale ma taageerto, lacagtana ma siiso, dhaqaalahana kama bixiso, waa Al-Shabaab. Marka wax badan baa ishuwan oo aysan dadku ogeyn, laakiin waa la kala miirmayaa, shaqo fiican baana socota.
Isma oga arbaha weera iyo ariga goosmaaya, isma oga dhilada unsatiyo owga taa'ibay, isma oga agoon iyo ninkii aabbihii dilay. Afar fuusto oo kala dardaran ayaa la soo riixay. Marxuumka run iyo been waxay tahay Allaahu aclam, fuustaa loo riixay. Waqooyi galbe, maamulkii waqooyi barina fuustaa loo riixay. Dowladda Soomaaliyana fuustaa loo riixay. Rag badan Oo hadda aanan hebel iyo hebel dhihi karin anigu oona dadka ka aqooninna, fuustaa loo riixay. Fuustadan meela waaweynaa laga soo riixay. Horta Imaaraad, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maraykana iska soo kaashado. Anigu ma garanayo run iyo been waxa ay tahay, laakiin hadalka shalay soo yeeray iyo codkan waa iswaafaqayaan horta. Taasuna waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeedna ay tuseen inay fuusta tahay. Sababtu maxay tahay marka? Shalay waxaa soo saaray warbixin taliska Africom ee qaaradda Afrika uu ku leeyahay Maraykanku. Wuxuu sheegay inay ninkaa duqayn ku dileen, dowladda Soomaaliyana ay soo amartay. Halkaas Siciid Cabdulaahi Deni ayaa leeb ku taagnay, go' laga yidhi horta waa laga neefiyey. Leeb kaleetoodna waxaa lagu dhiftay maamulka Waqooyi Bari dhab kii ugu daraayna dadka lagu kala dilayana dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhiftay. Sababtu maxay tahay? Shalay ka hor waxaa lagu dheganaayay Siciid Cabdulaahi Deni, calanka Puntland ayaa la gubaayey oo lagu kacsanaay, laakiin maantay waxaa la gubayaa calanka Soomaaliya iyo calanka Waqooyi Bari hadduu barnaamijkaanu sii socdo. Sababtu waa maxay? Dadku waa dad shacaba, ayaga ninkii unbaa u muuqda, haddana waxay aaminsan yihiin in aflagaado loogu sii daray duqoodiiyoo la dilay. Shaakadu hadda waa waaweynaatay. Maamulka Waqooyi Bari fuustaa loo riixay oo argagixiso fuusta ahaa loo riixay, guddoomiyaha baarlamaankana si gaar ahaa loogu riixay, marxuumkiina waa loo riixay oo waxaa la yidhi argagixiso weyn ayuu ahay oo Daacish, Al-Shabaab iyo kuwa kaleetoodoo halkaas Qatar may ka soo jeedeen maaqan mase Iiraan ay ka soo jeedeen, Xamaas maaqan, Xuutiyiinta uu hubka u kala gudbi jiray, dadka u diri jiray dad waa daba wada maqlayseen mogta. Anigu ma dhihin hadalka. Shaakadan horta waa waaweyn tahay Soomaaliye. Ma aqaano anigu meesha ay istaagi doonto, halka ay cagadhiga doonto ma aqaano, laakiin mid aniga halkaan inta geliya halkaan kama bixinayo. Dowladda Soomaaliya ayaa amartay, aniga igeli mayso. Maraykankana, Maraykan waa Imaaraad, Imaaraadna waa Maraykan, Siciidna Imaaraadu hoosta uga jiraa. Fuusadaa horta meeshaasaa laga soo riixay, meeshaasaa laga soo garaangariyey. Maraykan hadday rabaan inay dad duqayn ku dilaan, ninkaa dad ka mudan, ninkaa caadiyaa loo soo qaban karay, kaalayaa la dhihi karay, Puntlandaa laga wici karay, caadiyaa inta loogu tagaa la soo qaban kara ninkaas. Saca garata maahan. Dad ka mudan duqaynta oo gantaallo intaa ka badan looga sabri karo ayaa Soomaaliya ku jira. Axmed Diiriyaa ku jira, Karataayaa ku jira, Caldheeraa ku jira, Shangolaa ku jira, meeqaa ku jirto, meeqo meeqo khawaarijaa ku jirta. War ayaga may duqeeyaan? Meeshaa fuustaa laga soo riixay. Calaay xaal reerkay la kici doonta samaaqaan. Anugu aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii sheergaraaya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.